Kani waa aqal Soomaaliga. Sida caadiga ah, aqal Soomaaligu waxa uu ka kooban yahay dhigo ama geedo, xadhko iyo caws. Saddexdaas ayuu ka kooban yahay sida caadiga ah aqal Soomaaligu. Halkan waxaa kaaga muuqda qaybaha kore ee dadka halkan bulshadu ka aragtaan waa hararkii oo ka samaysan caws, sidoo kale kabdihii oo iyaduna ka samaysan maydhax, sidoo kale xadhkaha xajinaya ee kore oo loo yaqaano xeerka xadhigga xajinaya, guriga xajinaya. Xadhiggan sida caadiga waxa la yidhahdaa xeer. Xeerkuna waxa weeye waxa isku haya aqal Soomaaliga. Xeerka aynu naqaano ee sharciga ah waxa weeye bulshadii ayuu isku xajinaya. Xadhigganina sidaas si lamida waxa uu isku xajinayaa gurigii Soomaaliga. Waxaa la yidhahdaa xeer. Markaynu gudaha u galno, gudaha waxaa ku jira dhigo iyo lool. Dhigaha iyo loolku waxa weeyaan qaybta ugu muhiimsan ee salka ah ee guriga xajinaya. Dhigaha iyo loolka kasokow waxaa jira aynu gudaha soo arki doonnaa udbo. Udubku waxa weeye mucda halka ugu muhiimsan ee kor u haysa marka laga tego galoobka ama weegaarka. Qaybo fara badan ayuu leeyahay aqal Soomaaligu. Si deeply ayaan idin tusi doonaa.